Raggii innaga naga khatarsanaa, maxaa la dhahdaa, Cigaal iyo nimankii, maxaa la dhahdaa, naga horreeyeyba inta lasoo siray baa la keensadaa, lagu yidhi taa kusoo fadhiista. Ma dadkaasaa ka khatarsantaa aduu awoowayaashan? Caadi iska dhigin, adeero.
Yes, talabaad inay kaarshay tusaalan ku siinaya munaafaqadooda. Iminka muxuu ahay heshiiskii MOU-du la saxeexday madaxweyne Muuse Biixi Itoobiya soo kamay soo horjeedin?
Ha.
Amxaarad dhaweysanaysaan, gaalad soo dhaweysanaysaan, gaalad isjuuda, waxa waa kuwii lahaa. In yar kadib maanu Abiy Axmed loogu tooganayn badda Liido inamada yaryar.
Absolutely. Waxaa ma walaal ma arkaan miyaa mise Annagaa waalan dadka mise iyagaa waalan?
Adu markaasaa daacadnimo ku jiraysaa?
Ama marmar waan yaabaa wax kasta uu duuban yahay inay annagana waalaan bilaabaan miya?
Walaal.
Waxaan idinkaaba sameeya, annaga maxaa noogu soo rogaysaan intaana tirahdaan aan axmaar bay raaceen, axmaar soo dhadhadhadhadha carar baa la yidhi.
Iminka eeg. Munay. Lahayn maad
Salaam ya Tima.
Aabihiisa Haye, marka anakana
Tima.
Waxay lahayn maad garanaysaa?
wareerinayn miyaa? Ma waalayn mise annagaa waalan?
Iminka laakiin iminka Laakiin waa qiiq maxay taagan yihiin tiim ugu dambaysa, maxay taagan yihiin xitaa madaxweynaha la wareega, wallahi billahi.
Muna, waxay lahayn maad garanaysaa? Dhegeyso, dhegeyso, waxay lahaayeen maalinka Afrikaanka oo dhan waa ilmaadeer in Abiina waa wiil Abgaal.
Wallahi ha.
Waxay dhaheen anaa kuu saxaya.
Walaa saasay lahaayeen.
Waxay yidhahdeen igaar ah aabi waa igaar Abgaal.
Ha, waa igaar Abgaal. Afrikaanka oo dhan, Afrika oo dhan waa ilmaadeer bay dhahay, Abiina waa igaar Abgaal. So kuwaas hadaad munaafaqadooda heerkaa maraysaad ka sugaysaa daacadnimo iyo inay ku idhaahdaan madaxweynehan kaa dhigna, hadhow marka tagta isdhiibtan waxa lagu idhaa kusoo fadhiisa aday kuu taala.
Ayayna igaaraysa.
Fahmaysaa?
Igaar Abgaal xaggee geysan? Igaar Abgaal wuu intaa leeleefteen buu iyuu cirkaynii fiirshay, telefoonkii uu ka qaban lahayaa la yidhi hadda.
Iminka soo kuwa taageeray bay yidhaahdeen Somaliland aqoonsigeedu waa wax u fiicanba geeska, mandaqada Geeska Afrika bay yidhaahdeen be.
Yaa yidhi?
Fahmaysaa? Ethiopia.
Ethiopia waxay taagan tahay Eritrea isna cebiinba xagan ka xigta, xagan Soomaaliya oo wada terrorist iyo balaayo ka buuxda xagan ka xigta, Somaliland oo keliya amni ka jira. So Somaliland way rabtaa in la shaqeyso amniga Middle Eastiga kala shaqeysay rabtaa, so way u baahan tahay. Awal Ethiopia oo keliya Middle Eastiga dee aad u wax kala waday, keligeedna way daalaysaa. So Somaliland bay u baahan tahay.
Iminka Ethiopia
Somalilandna
Baddiina waa siinanaa, Saylacna waa ka karaynanaa, Saylacna waa ka karaynaa dayman.
laa shaka
siyaasaddu dhulka iskugu keen beegan tahay inaad
Wareexe. Eeg, iminka Ethiopia laa shaka inayna aqoonsanayso, laakiin waxay rabtaa in laga horeeyo, waayo iyada waxaa ku taala African Unionka, maxaa la dhahay, meeshiisii xaruntiisi weyneed baa ku taala, soo maha?
Ha.
So African Unionka Afrikaanka bar bay naga soo horjeeda, Masartanay ka mid tahay, ma ogtay?
Ha.
Marka iyadu horey nooma aqoonsanayso, waxay rabtaa in laga horeeyo, fahmaysaa?
No.
Ethiopia wayna wada tahay innaga saaxiib khaasay noo tahay. Marka in laga
Asxaabta kale luusasa, asxaabta kale luusasa.
Ha, talabaad Masarta laftarkeedu waa munaafaqad, ma ogtay? Waxaa la yidhi iminka Israel waxaa la saxeexatay in heshiis ah 40 bilyan miyo mise 400 oo bilyan oo doolarka Maraykanka ah oo shidaal ku qodanaysa, saas ayaad ma filaya. Iyadoo la heshiisay iminkana wadan ka soo horjeesatay. Maxay uga soo horjeesatay? Soomaaliya iyada dee dhulkeeda siinaysa, soo maaha?
Sax.
Turkiga muxuu inooga soo horjeedaa? Badihii Soomaaliya dhulkeedii oo dhan buu la wareegay. So Israel haddii halka soo degtay caqalad buu ku noqonayaa. Fahmaysaa?
Egypt, Masarka, Masriyiinta.
Masriyiinta.
Ya Masriyiinta ya ciyaal kalbi la wareegaya.
Waxa iga yaabisay Kalgacalay inadeer, waxa iga yaabisay
Walaalo.
Laakiin waxba ma ka waxaas.
badda Soomaaliya Waar bal sugdee, badda Soomaaliya waxay qaadataa Soomaaliya 5%, 95% waxa qaadata Turkiya. Bal eeg bal adduunka.
Weliba Goortay ku wareejisay maad garanaysaa?
Oh my goodness.
Goortay ku wareejisay maad garanaysaa? Heshiiskii MOU-da dabadeed bay ku wareejisay dee. Markii inaga imika eeg
Maxay?
Iyagu waxay yidhahdeen 95 buu Turkigu qaataa, 5 na iyadaa qaadanaysa.
Dhacdaa. Dee opposite bay ahayd ina la sameeya, laakiin caqli ma leh.
Intee qaadataa?
Maya, waxaa la yidhi Soomaaliya 5%.
35 ay qaadataa Turkiga. Ya.
5% bay qaadataa Soomaaliya, 95 na waxaa qaata Turkiga.
95 Turkiga qaadataa.
Ha, Turkigaa qaata badooda, waxa ka soo baxan Turkigaa qaata 95, 5% iyagaa la siiyaa oo gaajo usii dhimanaya.
Yes.
Bal caqligan eeg walaalo, bal hadduu Isaaq la joogi lahaa de waxaa loolama imaadan Turkiya, beri hore cagaha dhulka ugu dhufan lahayn.
Tamaya waa Naga qabta, waa naga qabta Somaliland, naga qabta.
Walaalo.
Ha, mid kalena aan idiin sheega dee.
Horta eeg, markay kula doodayaan markay kula doodayaan xataa kaalama doodayaan waxyaalahan oo kale.
Maaha waxaa loo siiyey waa adiga waa adiga
Gaalaa tihiin, gaalaa gaala haddaan noqono maadaana xisaabine, aakhiraana lagu xisaabaya.
Haa, gaalada Ilaahay baa xisaabiyey.
Maya. Gaala haddaan noqono iyo haddaan musuqa shaqadii Ilaahay way taa, tii shaqadii bini'aadanka maa shaqada bini'aadanku waxa ila dood, maxaad iigu soo biirinaysaa, maxaad iga rabtaa, maxaad iga daba socotaa?
Iminka aayad bay soo qaataan soo maha?
Orodoo waxa danta meesha kuu taallaa ka hadal, waxa igula dood, laakiin diin baa ka baxdiyo waxan dee ani Ilaahay baa igu xisaabine.
Haa, sax.
Waxan handikaabiinta waa maxay?
Fariid wallahi, fariid, fariid, fariid. Laakiin shalay qolkaaga waxaa maa laga dhahayn, qolkaaga wax kalaa laga dhahayay. Waa shalay ilaa xalay wax kalaa ka socday.
Dama mayg baa labadeennana ballaadhiya aniyayna Kaarshe.
De maya, runta kuu sheegay, adigu la socotee filimka waxaa jooji, jooji, jooji waxaa laakiin te please.
Hadda maaniga ahayd maani.
Adiga ma ahayna, waa rukaabka.
Ina Kaarshe waa imika Somaliland baa noqonay, xisho.
Rukaab maya, rukaab qaldan baa wadataa, rukaab baay, rukaabkaagu ma wanaagsana dishi.
Jooji, jooji, jooji.
Haye, rukaabka ka dishi meesha oo kuu sheegay.
Ah, insha Allah.
Anu rukaabkaasoo kale ma arki karo walaa, intay kusoo fulaa ka ballaarinaya rukaab mid mid ka ballaarinaya.
Soo ful, soo ful.
Maya, waa dayay washal, waa ka xushooday rukaabka, laakiin Somaliland ictiraafku marka waa guuleysanay, wallahi waa guuleysanay, waay dhe.
Aad aad.
Ictiraafka helina baasaboorkiina.
Dadkan kommentaar ku rafaray ma iska xidhnaa mise way nacaayaan?
Inta iska
May, daa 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 daa, ha nafisaana daa.
Nafisaan, waa iska nafisaan.
Hadal bay miciin
Ma daalayso.
Somaliland.
Gacantu ma daalayso.
Eeg muni, eeg muni, waxaa u soconayba muxuu ahaaba ictiraafka? Soo maaha, soo maahaba, soo maaha. Shalay waa arkaysay Muuse Biixi markuu yidhi anugu beertaydii baan iska filaya, waan soo markuu yidhi ictiraaf anigii soo cararay, soo anuu ordiyey.
Inay Kaarsho dhegeyso.
Dee Muuse isla weyni ma laha maasha Allah.
Haa, Isla weyni. Marka imka yani farxatan aan farxatan qabatay kullina waa ku faraxsannahay.
Waa la isla wada qaybsanaya.
Haa, waa faraxsannahay wallahi waxaan
Wallahi beentuu ma sheegay.
Laakiin ina Kaarsho waxaad ogaataa dadku waa kala ra'yi, qof kasta ra'yigiisa waa la dhegeystaa. Anigu dadka ma caburiyo.
Adiga ra'yiga
Ra'yigiisa jeclaa dhegeysto.
Inay nafisaan baa loo daaya dadka.
Haa, Somaliland markaynu bannaan taagana isku wada mid baynu nahay, taa ogow. Gudaheena laakiin shaqaaqeer way noo jirtaa.
Waa adiga shalay ninkii wuxuu ku hadlayay eeg Eeg, maanta ninku
Shaqaaqahana iska nafisaan dee marka.
Ina Kaarsho, su-aal ma ku weydiiyaa? Twitter
Isaga muxuu meesha ka helaya? Isaga muxuu ictiraafka wuu ictiraafay markaan yidhi waan waqacay. Weliga ma aragta Israa'iili Binyamiin meeluu ku saxiixay ictiraafka uu ka noqday markaa kalena?
May, kama noqonayaba.
Noqdo ogor ogor odaygan meesha ugu dhago waa loo fujiyaa.
Dan buu leeyahay, ma ogtay dantu isagu nagu qaba ka badan tanina ku qabna.
Dee ninka go'aan kale ninka ninku Mashalay wuu madaxweyne, eeg, mashalay wuu ahaa barmister noqday, mashalay buu noqday amba daraad.
May.
Intuu soo jiray Intuu soo jiray Aniga 20 sannadood baa arkay isagoo meesha fadhiya, 20 years.
Wareedhay, dhegeyso. Soomaaliya. Ah, more than 20 years.
More 20 years.
Laakiin dhegeyso.
Ninka mid sahla maaha.
Ah, ma garanaysaa Soomaaliyadan imika calankan buluugga la cararaya waxaa siiyey aqoonsiga Yuhuud baa siisay markii ugu horreysay.
Marka ma ka noqonayo, laakiin ninku maxaa samaysaa? Meelaha eeg meelaha Eeg, anaa kuu sheegay meelaha Soomaaliya laga soo geli, Soomaaliya laga soo geli karo. Waxaa laga soo geli karaa Samaroonka iyo Ciisa iyo Dhulbahanta. Afogeenina waa dadkeenii. Marba maxaa tahdaa?
Walaalo.
Soomaalina baa tihiin, soo dhawaada, soo dhawaada, afka hagaajiya, soo dhawaada.
Waraa ina Kaarsho, ina Kaarsho,
Ina Kaarshe, dhegeyso. Somaliland waa Somaliland, dhegeyso wax kale.
Dee Somaliland Dhulbahanto Soomaali Dhulbahanto markasta waxaa Dhulbahanto Somaliland baa tihiin.
Marka Haye, yara dhegeyso inaad. May, cidna ma odhanaysa, dhegeyso.
Dee waa dhahaysaa waa Somaliland Dhulbahanto dee ka adiguna tee.
Markaynu dadka tute Dadka banaanka markaynu la hadlayno Somaliland waa one way. Marka gudaheena joogno shaqaaqa way jirtaa oo qof kastaba uu kugu
Dee aduu shaqaaqada iska daa, imka xaaliyan waa lagu ictiraafay, ictiraafka daayo, shaqaaqada jooji.
Waa kuu kala macnaynaya, waan ogay taas.
May noo shaq imka maxaa noo shaqaaqa, noo shaqaaqa waa maxaa tahdaa?
Dee Dhulbahantaa inaa ina Kaarshaas fahana isku dhinac baan u soconaa.
Dee may adigu Afka bedel, waqooyi bari weligaa oranin, maxaa tahdaa? Soomaaliya.
Maan odhana, dhegeyso.
Muunay miskiin turjuba.
Isku dhinac baynu u soconaa, laakiin waad iga soo horjeedaa, dhegeyso inaad gudaheenna waxaa jira shaqo badan oo ina sugaysa, sax?
Sax.
Laakiin markaynu banaanka joogno sida dad kale aan la mucaamilayno isku wada mid baynu nahay, gacan keliyaan isqabsananaa, saas weeyaan.
Sax.
Ha, laakiin markaa shaqo badanna wayna sugaysa, ha isdhiganina shaqo badan gudihii baa weli shaqaaqa jirta, waa inaa inagoo dhan isku duubnaano. Shaqadaasina waxba mala usoo noqonnaa imika tii dibaddaabana taaganahay, tii dibaddana dagaalka mid keliyaan ka wadanahay, ma garat?
Ha.
Waa kaas inantana bal walaal kalgac labadeeda Soomaaligeenu ma ficnano, bal adu hadal.
Tiyaa galgacal waa hadlasatee.
Kaarsho miidhan markaan arko Soomaaligaygu sii waashaa moogta.
May, saasuu Soomaaligiisu fiican yahay, iska caadi weeyaan.
Wax dhibo badan soo
Labadeedaba kala ilaaliya, waayo waaba khalaas baa sii imika mar dhawaanoo Soomaali fiican ku hadlayaan imiday, waa kaa imika wuu iga xumaaday.
Maya. Soomaaliya Ah.
Waad isla hesheen.
Anigadii oo isku haynaa Soomaaliga, laakiin anigu maxaa doonaya baro dadka afka marka Soomaaliya Soomaali lahaan waqooyi beri, waqooyi beri wuxuu dhahaanba dadka way ballaarsanayaan, ma ogtahay? Waa dulballaarsi, waqooyi beri waa dulballaarsi.
Jiradee waxaas magacaadu naga daayo ma jiro.
Waqooyi beri waa dadka way confuse ba ka dhigeen waqooyi beri.
Horta aan ku waramo.
Waa Sool iyo Sanaag baa jira.
Inankaasoo dhegeyso walaalo. In Sanaag Ceerigaabo waa looga dabaaldegay, soo ma ogid? In maxaa la dhahaa aqoonsiga?
Haye.
Video baan arkay calanka Israa'iil oo meel suran laga soo
Maa walaala ninkan Soomaaliya kasoo noqday Sanaag joogay shalay iyuu ahaa kaasi?
Ee, dhulbahantaha ah.
Ah.
Dhulbahantu ahaa ilaa wadankayga waan wuxuu waa arkayay, ma sii daawane.
Nin qof la soo dhaweynaya arkayay.
Ha waraa.
Ma fahmin sheekada
Dhegeysade.
Anu ma arkin ninka, waa fahmi waay ninka, waa fahmi nin la soo dhaweynaya arkayay.
si fiican.
Sheekada nuxurkeeda inaad ogaataan ma idiin sheega halka wax marayaan. Twitter kun taga, waxaad arkaysaa inaga marka laga tago Israa'iiliyiintii bas inoo horboodisay, soo ma ogin? Israa'iiliyiinta faartay kusoo qabanayaan in waxyaabahay soo dhigaan, yani commentiga waa u daadanayaan, ma fahmaysaa?
Israa'iiltu waa imtixaan de moogta, meeshay qabsadaan waa loo jaraa.
Yani dad inaga saa inoo horboodayn imika helnay dadkeeni baan.
Dee nebiyaashii bay xiijiyeen, maama Soomaaliya xiijinayn, way xiijinay Soomaaliya, way waali weliba.
Walahi way waalayaan.
Nebiyaashii bay xiijin jireen.
Wallahi maxaa ka arkay Maxaa ka arkay ninkii shalay doonta ninkii shalay doonta siduu soo dhigay, ma naxaan, ma naxaan.
150 waxba alla nebiyada say u xiijin jireen.
Ma naxaan.
Nabi Muuse maalin kasta filim bay ula iman jireen diyaar, waxay odhan jireen shimbiro noo keen, haddana waxay odhan jireen cirka maxay nooga soo daadaji, haddana waxay odhan way wareeriyeen nebiyaashii oo dhan
Waa kuwii maska kula tartami jiray.
Allah ha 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 ha.
way soo wareeriyeen.
Nooc walba.
Markaa Soomaaliya waxaa ka baqay inay waalaan.
Wallahi way waalayaan oo nafta u keenayaan, iska daa adigu.
May, Soomaaliya imika horta ma ogtiin Soomaaliya iyada inoo sii riixaysa xagga adduunka, iyadayna sii fahansiinaysa, soo ma ogid? Heerkan taagana maanta iyadayna
Wax kale way haystaan dee, adduun oo dhan way haystaan.
UN-ta marka layna geeyo iminka adduunkii oo dhan baa ina wada faalaynaya, adduunkii oo dhan baa ina wada barta, waa layna wada ogaado, waxayna cidna taageersan, cid naga soo horjeedo, meel kasta waa laynagu hadalhayaa. Marka awal de intaa maynaan haysan heerka iyagayna gaarsiiyey. Maxay kala soo kulmay iyagu? Wejiga waxay kala yimaadeen guuldaro, inaguna farxad iyo guul bayn kala nimaadnay xalay.
Wallahi iyo billahi kii carabta, thank you Xasan oo Abti ii qarxi, ii qarxi, thank you, oo soo qabanaya, thank you.
Allahu akbar.
Maxaan ii sheegaya? War anigu tii carabta marba dhegaystaa, carabigii waa ku wareeray, laa ilaha, habeen iyo maalin bay soo dhigaan Aljaziira, Alxadath.
Waryaa Aljasiiradu
Aniguna waxaan siiyey follow wararkii Israa'iil oo dhan kuwii sii daynayaan wada follow siiyo.
Ma Israa'iil war keliya maha, ra'iisul wasaaraha, wasiirada waxba wada falowgareeyey.
Waxba ma fahmay,
Wallahi dheh.
Waa waxba wada falowgareeyey wararada. Laakiin Aljazeera
Khumoshi khamashashi show shiririida un bay hayaan yab anu hayaa.
Twitterka badanka English bay kusoo qoraan, Twitterka badanka English bay kusoo qoraan. Talabaad waxaa jirta, ma garanaysaa? Ii sheeg, iminka xalay toole marka meesha joognay, Maraykanku wuxuu yidhaahday, soo maaha, Israa'iil cidda aqoonsanaysa cidda kale iyada u taalaa.
Haa, waa ku qarxiyey wallahi.
Afartii wadana iyada watay mooyaane intii kalena liidkay ka wada raaceen de.
Wallahi wuu ku qarxiyey. Muxuu yidhi iyada aniga shaqada shaqa loo taala aniga maaha, wallahi billahi waa maxay, wallahi billahi waa runtootay, maxay shaqada shaqa u taala iyada maaha. Allah Isaaq land baan noqonaynaa, Isaaq land, haa, mar kasta saasaan noqonaynaa. Somaliland bayaan, Isaaq land mayaan, Somaliland, Somaliland guul.
War Isaaq laana dhihin.
War in adeer, aad baan idin salaamaya adigii hablahabayna kaarsho.
Waan kaa qaaday inaad waan kaa qaaday inaad waan kaa qaaday soo dhawo.
Waa in.